Iskaashatada hilibleyda ee magaalada Boorama ee Nafaqo ayaa cabasho xooggan ka muujiyey nadaafadda kawaanka hilibka lagu qalo ee magaalada Boorama, iyagoo guud ahaanba ku canaantay inay ku fashilantay shirkadda iyadoo kawaanka hilibka lagu qalo ee gacanta ku haysay lagu magacaabo Dhamasko. Qaar ka mid a hilibleyda magaalada Boorama ayaa saaka iyagoo cabashadani u soo bandhigay telefishinka caalamiga ee SBC maruu maanta ku booqday xarunta hilibka lagu qalay ee sariimada hoose ee xaafadda Axmed Gurey.
Weeyaan dee annagu ikhtiyaarba horta meli maalla waa lanaga qaadaa, iyagaana ku shaqala. Marka waxa weeyaan qofkii meesha mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay ku shaqa lahaa ayaa haddii ay bayliha jirto iyo haddii uu daryeel dayactir jiraba iyagaa ku shaqa leh. Waxaa layga qaadaa 8,000 oo shilin.
Marka waa in ka badan $1.
Haa, halka doolar 500.
Qiyaastii mise neefaa markaa meesha lagu qalaa ee kawaanka hilibka?
Kolley xooluhu imika waa iska ciido, ma badne, laakiin kolley inta badan imika sanadka way iska badan yihiin xooluhu. Kolley shaqaaluhu horta wuu badan yahay meesha ka shaqeeya. Waashmaan baan ha yidhaa, ku maxay haydeenay waxbaan ilaa yidhaa, ku waan xaadhee, ku kuuli waxaan ahay xamaal yidhaahdo. Kolley hawshu dee way iska badan tahay.
Inniga laftiina qolada xoolaha loo qalaya ma laysan karaa caqabad baa ka jirta lacag bixin la'aana?
Ma dhacdo.
Maadaama tii dadkii loo adeegayo.
Ma dhacdo taas.
Maxaa keenayna inay meesha nadaafad darro iyo xoolaha intaa leega lagu qalay?
xaggooga weeyaan. Annaga shil lacag haddaan ari nahay, haddaan ishinahayba laguma oosho.
Anigoo ku hadlaya magaca gasaarka kamida, waxa weeyaan kawaanka annaga maxay ahayday dadka xoolaha qalaya haddaan nahay, waxaa lanaga qaadaa lacag in qidaaran baa lanaga qaadaa, mushqaayad haddii ay tahay iyo haddii ay nadaafad tahay iyo haddii ay gawrac tahayba, wax qidaaran baa lanaga qaadaa. Wax dhaliilahoo gasaarka dhankiisa jiraayo horta ma jirto. Dhaliishu waxay ka imanaysaa waxa weeyaan hadday dhaliili jirto, waxay ka imanaysaa dadka naga mas-uulka ah ee maxay hayday meesha ku shaqale. Waxa weeyaan midda kale, annagu ma tegno oo haween baan nahay oo dee ma guuri karno, soo maad garan? Hadday dirxileed iyo haddayna dirxilahaynba dad baa ka mas-uulo shaqana ku leh. Maxay haydayn lacagtana annagu haddaan hiliblo nahay waa lanaga qaadaa. Waxan badana iminka aad sheegaysa inaad inagu soo aragteen dhibtan faraha ee tii faraha badan leh ee tii hore ka duwanina waxa weeyaan arafadii iyaa la kiraystay, dadkii xoolaha sadaqada u soo diray ee qalayay iyaa laga kiraystay. Kabacdi maadaama ay kiraysteen inay xoolihii ay ku kiraysteen nadaafadana raaciyaan bay. Horta annaga imika qoladan dambe ee na qabsata ee na haysata wax alliya waxa su'aalahoo maanta ay horta annagu noola yimaadaan ma jirto. Waxaan ku diidanahayna wixii hadday wax soo kordhaan waxaan annagu ku diidnaa maba jirtaba.
Waxaa weeye horta qoladan kawaanka haysataa aad bay kawaankii wax ugu dhintay xaggii nadaafadda, aad bay qoladan ugu dhaceen. Waxa weeye nadaafaddii dhulkay taabatay, kawaankii xoolaha lagu qalanayay ee ay ururka loo dhisay gobolka, waxa weeye qoladan dhulkay taabsiisay nadaafadiisii. Waxa weeye qolo tugriyahoo karaysatay, maxay ahayd, xoolo bixinaysay iyaa jirtay. $4,000 baa lagu karaystay kawaanka. Waxaa lagu qalay 500 oo sacaad baa lagu qalay, 300 oo adhiyaa lagu qalay. Hadday uus lahayd, hadday madax lahayd, hadday mijo lahayd, wixii kawaankiibu dhex yaallaa. Hadduu dhiiga xoolihii ka tegeen, kawaankiibu dhex yaallaa. Hay-addii lacagtii baa laga dhiftay, waa la iska tegey, kawaankii looma dirin dad, nadaafad dib looguma noqonin. Dowladda hoose ayaanu dacwad geynaynaa, dowladda hoose inay dabagal nagu samayso oo qolada kawaanka haysana ay dabagal ku samayso, qolada kale ee guddida maxay ahayd gasaarkana ay nadaafada ay ku samayso, dabagal ay ku samayso, oo intaba laga wada hadlo oo meeshaa dhimatay ama xoolihii ay ku dhinteen ama nadaafad darrada iyo darxigu ka dilaacay inaad dee dib loo noqdo. Dowladda hoose xitaa ay nagu dabagasho xaq bay u leedahay.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.